اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب الاعتكاف. هذا كان كتاب الاعتكاف، اعتكافك kitaabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkii minhaajka ahaa. Ictikaaf luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa almulaasamatu cala shay aa la yidhaahdaa. Mobilkii kale ii keen. Laasimid oo shay la laasimo ayaa waxaa la yidhaahdaa ictikaaf baa la yidhaahdaa, khayran aw sharan, shaygaasi khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, haddii lagu dul nagaado oo la laasimo ictikaaf baa la yidhaahdaa. Sharci ahaan ictikaaf waxaa la yidhaahdaa allubthu fi lmasjidi min shaksin maqsuusin biniyatin baa la yidhaahdaa. Macnaha nagaasho oo lagu nagaado masjidka dhexdii, nagaashahaasoo ka ahaaday shaksi oo maqsuus ah, niya maceedana lagu nagaado, kaasa waxaa la yidhaahdaa ictikaaf baa la yidhaahdaa sharci ahaan. Wuxuu yidhi huwa ictikaafka mustaxabun weeyaan, mid la sunaynayo, kulla waqtin, waqti walba aa la sunaynaya. Wa huwa ictikaafka fil cashri, taman dhexdii xaal uu ahaa, cashrigaasoo al awaakhiri ee dambeeyo, cashrigaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaa, afdalu mid fadli badan u ah. Bisha Ramadaan, gaar ahaan tobanka dambe, inuu qofka ictikaafo aad bay u fadli badan tahay. Waa Ramadaanka iyadoo la soo dhaweynayo, gaar ahaan tobanka dambe, shaksiga waxaa la doonayaa inuu u soo dhoweeyo, gaar ahaan tobanka dambe inuu ku dadaalo qofka Qur'aan akhriska, uu ku dadaalo salaad badan inuu dugto, inuu ku dadaalo ictikaaf, inuu sameeyo sadaqaad, inuu la baxo. Taas baa lagu soo dhaweeyaa tobanka dambe dhexdeeda. Iyadoo ictikaafka waqti walba sunna uu yahay, mathal ma laha tobanka dambe ee Ramadaan, mathal ma laha. Lidalabi leylati alqadri, sharafta leyladeeda, leylada raadinteeda Fadli badan yahay. Wa maylulimaami Shaaficiy, Alimaam Shaafici raxmatullaahi caleyh iilashadiisa, ilaa annahaa leylada leylat alxaadi aw athaalithi walcishriin inay tahayne uu u iishay. Waa macnaha Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi leylat lqadriga bisha Ramadaan 21-keeda, 23-keeda waayuu yidhi asiga saasuu qabaa Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wa inamaa yasixu lictikaafu, ictikaaf wuu ansaxaya, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uuna ku ansaxaa, waljaamicu, masjidka jaamica ah, owlaa, mid roonaan badan. Waa ictikaaf waa ansaxaya masjid un dhexdiisa in lagu ictikaafo uu ku ansaxa, laakiin masjidka jaamica ah, masjidka jaamica waxaa la yidhaahdaa masjidka weyn oo salaada jumcada lagu dugto, sida masjidka Macalabshirow oo kale in lagu dugto, yani lagu ictikaafo, taasaa roonaan badan buu leeyahay. Waljadiidu haddaan qabano annahu ana alxaala washani laa yasixu ictikaafu imra'atin, haweeney ictikaafkeeda ma ansaxa, fii masjidin, masjid dhexdii inay ku ictikaafto ma ansaxayo ictikaafka isaga. Fii masjidi beyta muu yahay imraada gurigeeda masjidkii dhexdii inay ku ictikaafto ma ansaxa. Wa huwa masjidka almuctabaru, midka loo arkaya waa muctabarko almuhaya-u la diyaariyey lisalaati, salaad loo diyaariyey waa mawlaceeday waa. Walow cayana shaksi almasjida, haddii uu cayimo masjidkaasoo alxaraama oo xurmado badan, fii nadrihi, shaksiga nadarkiisa hadduu ku cayimo alictikaafa, ictikaaf uu ku nadro masjidulxaraamka inuu ku ictikaafo taa un haddii uu ku nadro shaksiga, tacayana, masjidka wuu caynoo waaya. Wakadaa masjidulmadiinati, magaalada Madiina masjidkeeda allatoo ah, waalaqsaa wa masjid laqsaa, Masjid laqsaa allatoo ah, fil adhaari haddaan qabano ah. Wuxuu ku nadray Masjid lmadiina ama Masjid laqsa inuu ku nadro, waxa weeyaan inuu ku ictikaafo dheh ayuu ku nadray, waa cayno waayaa ictikaafka asiga mooyaano meel kale ma gudaysa. Wayaquumu lmasjidu, masjid wuu quma, masjidkoo alxaraamu oo xurmado leh, maqaamahumaa, Masjid lmadiina iyo Masjid laqsa booskooda ayuu qumaaya. Walaa caks, cagsi laakiin may. Macnaha qofka haddii uu ku nadro haa Masjidulmadiina inuu ku ictikaafo ama Masjidul Aqsa inuu ku ictikaafo, haddii uu ku nadro, waxaa uu gudayo Masjidulxaraamka inuu ku ictikaafo ayaa u gudaayo, laakiin cagsa maya oo Masjidulxaraam inuu ku ictikaafo haddii uu ku nadro ma gudaayo, Masjidulmadiina uma gudaayo, Masjidul Aqsaana uma gudaayo, ee Masjidulxaraamkii unbaa ceyno waaye. Macnaa taa baa loola jeeda. Wayaquumu Masjidulmadiinati maqaama Alaqsa, Masjidulmadiina asagana wuxuu u qumaa Masjidul Aqsa maqaamkiisa ayuu u qumaa. Walaa caks, cagsi ma ahaanin. Macnuhu ninka kan hadduu ku nadro Masjidul Aqsa inuu ku ictikaafo ayuu ku nadro maho, haddii Masjidulmadiina uu tago ku ictikaafo waa guda. Laakiin cagsi maya oo Masjidulmadiina inuu ku ictikaafo hadduu u nadro, hadduu ku nadro uu ka weecdo Masjidul Aqsa uu ku ictikaafo uma gudayo, taa ayada uma gudayo. Waa wal asaxu raajix annahu ana alxaala washa'ni yushtaradu, waxaa la shardhinayaa fi lictikaafi, ictikaafka dhexdii waxaa lagu shardhinayaa lubthu qadrin, qadar nagaashihiisii aa la shardhinaya, qadarkaasoo yusamaa qadarka cukuufan nagaasho lagu magacaawaayo. Waqiila waxaa layidhi yakfii waxaa kaafinayo muruurun maritaan aa kaafinaayo, muruurkoo bilaa lubthin nagaasho la'aan ahaa. Waqiila waxaa layidhi yushtaradu waxaa la shardhinayaa mukthu naxwi yoomin, maalin naxwigii nagaashihiisa la shardhina taa un waali. Macnuhu ictikaafka dhexdiisa waxaa lagu shardhinayaa qadar nagaasho qadarkii oo lagu magacaabayo nagaasho oo hebel waa nigeeda, qadar la dhihi karo inuu ku nagaado masjidka aa shardhinaya. Qila wuxuu odhanayaa maritaan aa kaafinayo nagaasho la'aan, oo ninka ictikaafkii inuu niyeysto oo masaajidka uu iska dhex maro uunan fadhiisanin, taas way kaafinaysaa buu leeyahay. Waa muctakif ninka asaga ah. Qil wuxuu odhanayaa waxaaba la shardhinayaa maalin naxwigeeda inba masaajidka dhexdiisa lagu nigeedo aa la shardhina. Qila taa buu dhahayaa. Wayabtulu ictikaafka wuu buraa biljimaaci, jimaac ayuu ku buraa. Wal adharu qolka adhar ka ah maya, wa adharul aqwaali dheh, aqwaasha midka ugu xooga badan, ana almubaasharata la baashirid bishahawatin, bisababi shahawatin, shahwo sababteedane uu kula baashiro shaksiga, wadaalika ka lamsin taabasho oo kale waa, wa qublatin dhunkoosho oo kale waa, tubdilu mubaasharadaas hu ictikaafku way burinaysaa. Waa goorma? In anzala shaksiga haddii uu mana dejiyo, waa ilaa hadduunan mana dejinin falaa tubdilu ma burinaysa. Waa wuxuu yidhi ictikaafku waa burayaa buu yidhi. Wuxuu ku buraa jimaac ayuu ku buraa. Ninka kan muctakif weeyaan, wuxuu falaa jimaac buu samaynayaa asagoo muctakif ah, wax jimaaca buu sameeyey, ictikaafkii sidaasi ayuu ku buraa. Aqwaasha midka ugu adhar ka ah mubaashirid oo lala baashiro shahwo sababteeda, sida zawjadiisa inuu taabto oo kale uu la fara ciyaaro, ama zawjada inuu dhankoodo oo kale, mubaasharada ictikaafka waxa weeyaan way burinaysaa haddii arrinkaa uu ku mana dejiyo oo shahwo kaga timaado. Hadduunan ku mana dejin ictikaafka ma buraayo.
Walow jaamaca shaksi hadduu jimaaco naasiyan mid halmaansan xaal uu yahay uu jimaaco, faka jimaaci saa'imi, saa'im jimaaciisa oo kala waa. Ninka kan muctakif ayuu ahaa, ictikaaf ayuu ku sugnaa, asigoo markaasna muctakif ahaa zawjadiisii ayuu marka jimaacay asigoo weliba halmaansan. Ku talgal ma ah, waa nin naasi ahoo halmaansan waa. Waxay la too tahay ninkii saa'imka asigoo halmaansanaa zawjadiisa jimaacay ayaa markaas uu kula xugan yahay waa. Ninkaasi wax kafaaro miya laga rabay? Maya, kana saas le waa maka buraayo. Walaa yaduru wax ma dhibaayo attadayubu isdhiibeen wax ma dhibaayo, watasayunu isqurxinna wax ma dhibaayo, waalfidru wax afurna wax ma dhibaayo. Bal yasixu ictikaafu lleyli, habeen ictikaafkiisa a ansaxaayo, waxdahu ay munfaridan, leelka keligiisa xaal uu yahay waa. Ya macnaha wax ma dhibo qofka markuu ictikaafayo haddii oo isaga waxyaalaha carcarfa uu marsado, wax ma dhibo. Asigoo muctakif ah haddii uu isqurxiyo oo labis fiican iyo dhar fiican, maro fiican uu labisto, tasayunka asigana wax ma dhibo. Inuu wax cuno taa wax ma dhibaysa waa. Waxaa ansaxaya haweenkoo keli in la ictikaafo ayaa marka iska ansaxaya waa. Ya caawa masaajidka inaad adiga iska jiifato adigoo markaasa niyeysanayo inaad caawa adiga ictikaaf aada samayso, yasixu, wuu ansaxaya waa. Walow nadara shaksi hadduu nadro ictikaafa yawmin, maalinko ictikaafidii haddii uu ku nadro, yoomkaasoo huwa shaksiga fiihi yoomka dhexdiisa saa'imun uu yahay, lazima shaksiga hu ictikaafkiyaa ku laazimaya. Ninka kale wuxuu ku nadray inuu ictikaafo maalin asigoo sooman. Ya wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa yawman wa ana fiihi saa'imun. Saasuu yidhi. Ilaahay dushiidu wuxuu ku leeyahay inaan aniga ictikaaf aan sameeyo maalinkaas weliba anigoo soomanne aan ictikaaf. Ya asigoo sooman inuu ictikaafkii uu sameeyo ayaa ku laazimaya, asagoo aan soonan maya. Walow nadara shaksi haddii uu nadro an yactakifa, shaksiga inuu ictikaafo hadduu ku nadro, saa'iman mid sooman xaal uu yahay inuu ictikaafo haddii uu ku nadro, aw yasuuma shaksiga uu soomo muctakifan xaal asigoo muctakifa, lazima soomkii ictikaafkii hu shaksiguu ku laazimayaan. Macnaha ninka kale wuxuu ku nadraa inuu ictikaaf uu sameeyo asigoo sooman uu ku nadraa. Ya soomkii iyo ictikaafkii marka shaksigan way ku laazimayaan. Macnaha wuxuu dhahaa saas waa waxaan ku nadray inaan ictikaafo anigoo sooman. Soomka marka ictikaafka uu ku laazimaya ninka isaga ku laazimaya. Wal asaxu raajix wujuubu jamcihima, ictikaafka iyo soomka jamcintooda waajibnimadeedii waa.
Macnaha ma dhihi karo maalin waan soomaya, maalin waan ictikaafa, ma dhihi karo. Ilaasaa ku nadray inuu labada camalba hal mar uu qabanayo, waana ku waajibaysaa inuu soomo, ictikaafkan uu sameeyo, waajib ku noqonaysaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa niyatu ictikaafi, ictikaafka niyadiiyaa la shardhinaya, ictikaafka inuu niyeys. Wayanwii shaksiga uu niyeysanaa fil ictikaafi, ictikaaf dhexdii, ictikaafku almanduuri alfaradiyata ayuu niyeysanayaa. Wa idaa adlaqa shaksiga haddii uu iska idlaaqo, kafad niyadii hu shaksi way kaafinaysaa. Wa in daala mugtuhu shaksiga nagaashihiisa haba dheeraado, laakiin hase ahaatee low kharaja shaksiga haddii uu baxo, wacaada shaksiga uu soo laabto, ixtaaja shaksiga wuxuu u dhibaatoonaa ila alisti'naafi, niyadii inuu soo cusboonaysiiyo uu u dhibaatoonaya. Macnaha muctakif buu ahaa, masjidkiiyuu ka baxay, adina wuu soo noqday, wuxuu u baahanayaa inuu niyadda mar labaad uu soo cusboonaysiiyo uu u baahanaya. Walow nawaa shaksi muddatan, muddo haddii uu niyeystay inuu ictikaaf uu sameeyo, faqaraja shaksigii uu baxo fiihaa muddada dhexdeeda uu baxo, wacaada shaksiga uu soo laabto, fa in kharaja shaksiga ligayri qadaa'i lxaajati, xaajo gudashadeeda geyrkii uu u baxo, lazimahu shaksigii alisti'naafu aa ku laazimaayo. Ow lahaa lilxaajati uu u baxo, falaa istinaaf mu ku laazimaayo. Ninka kan wuxuu ku nadray muddo inuu ictikaaf uu sameeyo, 3 maalin, isbuuc oo kale, 10 maalin inuu ictikaafo ayuu marka ku nadray. Ya 10kii maalin gudihiisa marka wuu baxay, haddana wuu soo laabtay. Haddii asaga markuu u baxay qadaa-ul xaaje wax aan ahayn, niyadda inuu soo cusboonaysiiyo aa ku laazima. Haddii qadaa-ul xaaje uu u baxo, niyadda inuu soo cusboonaysiiyo taa maku laazimayso, waa maku laazimayso. Waqiila waxaa la yidhi in daalat muddatu khuruuji, shaksiga bixitaankiisa muddadeeda haddii ay dheeraato, istaanafa shaksiga niyadda uu soo cusboonaysiinayo. Macnaha xaajo u baxay, laakiin bixitaankiisa aad bay bu u dheeraatay muddadeeda, markuu soo noqdo inuu niyadda uu soo cusboonaysiiyo ku laasimaysaa. Waqiila waxaa la yidhi laa yastaanifu, ma soo cusboonaysiinayo mutlaqan, ma soo cusboonaysiinayo. Walow nadara shaksiga haddii muddatan muddo uu ku nadiro, muddadaasoo mutataabicatan oo israraacsan, faqaraja shaksigii uu baxo licudrin, cudur uu u baxo, cudurkoo laa yaqdacu cudurka atataabuca aan goynaynin, lam yajib isti'naafu niya, niyada in la soo cusboonaysiiyo ma waajibayo. Macnaa ninka kan waa uu baxay muddo israraacsan oo xiriirta ayuu markaasina uu ku nadray. Ninka kan waa uu nadray muddo xiriirto inuu ictikaafo ayuu ku nadray, waa baxay marka cudur aan tataabuca aanan jaraynin ayuu u baxay, ma waajibayo niyada dib inuu usoo cusboonaysiiyo, ma waajibayo markuu soo noqdo. Waa waqiila waxaa la yidhi in qaraja shaksiga haddii uu baxo ligayri xaajatin, xaajo waxaan ahayn hadduu u baxo, wa gusli ljanaabati, janaabo ka quwaysigeeda hadduu u baxo, wajaba istinaaf, waa waajib ayaa layidhi. Macnaa ninka kan haddii uu baxo xaajo waxaan ahayn buu isaga baxaba, janaabo inuu ku quweysto uu u baxo, haa, niyadda inuu soo cusboonaysiiyo ayaa waajibka. Wa shardulmuctakifi, midka ictikaafka samaynaya shardigii, Alislaamu hoggaansamid waa. Ninka dhahaya ictikaaf ayaan samaynayaa, nin muslim inuu ahaado shuruudada ayna ka mid tahay waa. Walcaqlu caqli waa. Ninka dhahaya ictikaaf aan samaynaa, nin caaqil inuu ahaado waay oo majnuun uunan ahayn. Majnuun ictikaaf kama ansaxayo ee mukalafba ma ahaba. Wannaqaa'u ka daahir ahaasho waa can alxaydi xeel iyo walnifaas isaga dar dhib male iyo waljanaabati in laga daahir ahaado waa. Qof markuu ictikaaf uu samaynaya, haddii gabar ay tahay caado inay marka ka daahir ahaato iyo janaawo iyo nifaas intuba, ilaa nifaaska iyo xeelka isku xugun weeyaane. Walow irtadda almuctakifu, kii ictikaafka samaynaya haddii uu ridaawo, aw sakira, muctakifkii uu suuxo, badaa ictikaafku waa buray. Walmadhabu waxa weeyaan budlaanu maamaladiigi buritaankiisa weeyaan madaa tagay maaga min ictikaafihimaa labadooda ictikaafkooda xaggiina ka tagay waaya, murtadka iyo muskirkii waa buray waa. Nabad waa murtad iyo muskirkaasoo maya sukr dheh, sukrigaasoo hal mutataabacay isra raacay waa lasraaciye waa. Macnaha qofkii muctakifka ahaa haddii uu ridaawo ama ma ridaawine waa suuxay, ictikaafku waa buraya. Sida madhabka ah waxaa burayo murtadka iyo muskirka ictikaafkoodii mutataabaca ahaa, wixii ka tagayna waa buraya. Ya budlaanu maamaladii weeyaano malaa tagay maaga min ictikaafihimaa ka tagay ictikaafko hal mutataabacay oo israa raacay waa. Walow dara'a junuunun waali haddii uu soo deriyo, aw igmaa'un mirdawoolmid haddii ay soo deriso, lam yabdul maamaladii ma buraayo madaa tagay waa dhammaaga in lam yuqraj muctakafka haddii uunan bixin. Wayuxsabu zamanu liqmaa'i mirdawoolmida zamankeeda waa la xisaaba, min alictikaafi laga xisaaba, duuna ljunuuni waali sokodi. Aw ama dhara alxaydu xeel uu soo deriyo, wajaba alkhuruuju buxuu ah waajibaayo. Wakada aljanaabatu janaawana waa la too. Idaa tacadara alwuslu qubays haddii uu cudurtiyaabo fi lmasjidi masjidka dhexdeeda lagu qubaysta waa. Wuxuu yidhi haddii ninkii muctakifka ahaa waali ay usoo deriso, Ilaahay cilmigiisa ninkii muctakifka ahaa uu iska waasho ama kii muctakifka ahaa uu iska mirdhawalmo oo khadkaba uu ka baxo, ma buraayo wixii horeeyey oo ictikaafka ka hormaray ma buraayo. Haddii muctakifka uunan bixinin inta asaga uu suuxsanaa uu mir dawalnaane, waxaa laga xisaabayaa ictikaafka laga xisaaba waaliga sokodi hadduu waasho, laakiin eber waa. Ama xeel aa soo diriyey, awi dara alxaydu xeel aa soo diriyey, gabadha muctakif bay ahayd, ayadoo muctakif ah dhiiggii caadada ahaa baa ku dhac, wajib alkhuruuj waa inay masjidka ka baxdo aa waajiba. Ama janaawo aalatoo ah, janaawo ayaa ku dhacday, waxaana cudurtiyaaba marka masjidka dhexdiisa shaksi inuu ku qubaysto ayaa cudurtiyaaba. Taa ayadana waa la mid waa saas bixitaana waajiba. Falow amkana shaksigii muctakif ka ahaa qubayskii haddii uu makansado Jaaza alkhuruuju, bixitaan ayaa banaan. Walaa yalzamu khuruuj ma laazimaayo. Walaa yuxsabu zamanulxayda, xelka zamankii mala xisaabaayo. Walaljanaabati, walaa zamanuljanaabati, janaabada waqtigeediina mala xisaabaa. Ninka kale oo muctakifka haddii janaabo ku dhacdo ama caada ay ku dhacdo inanta oo in la baxane, yacni quweysoo masjidka in lagu quweysana ay suuro gasho, waxaa u banaan ninka isaga ah inuu khaarijka u baxo, way u banaan tahay. Ee qasab waayo oo masjidka leh ha ku quweysto saas la dhihi maayo. Waa inuu baxo way u bannaan tahay, waa uu bixi karayaa. Waa ma ku laazimaayo bixitaan, ma ku laazimaayo. Xalka zamankiisa iyo janaabada waktigeedane mala xisaabayo xilligaas oo dhiigga inanta uu joogo iyo ninka kale inta janaabada uu ku sugan yahay muddadaasi mala xisaabayo, ma loo xisaabayo ninka muctakifka ah. Waa faslun fii xukmi lictikaafi almanduuri.